Qof salaada daayacay rabbuu diiday oo jaray, waa dembiilo weyn iyo addoon diinta qaadacae, waa ruux dafaray oo xaqii been ka doorbidae, debadduu ka joogaa sharcigu waa deldelayaay, waa ruux dembaabiyo ibliis daabadow rarane, qofkii dawga seegana cadaab diirataa heliye. Dadaal iyo cibaadaa jannada lagu dukhuulaaye, dahrigii Raxmaan qiraa sujuud laga dareemaaye. U degdega salaadiiyo digriga haysdullaynini. Garasow, salaadiiyo digrigu waa daliil culuse, waa dariiq badbaadiye Ilaah dawga loo marae, waa daawadeenna iyo wanaag diidma aan geyine, waa difaaca ruuxdiiyo qalbiga daah ku qoofalane, waa dadabta naartiiyo cadaab deyrka kaa xige, diilintii siraad iyo jidaan sahla loo duulin, waa nuurku deeqoo mugdiga lagu dabaashaaye, waa dahaare iyo caafimaad aan la dayn karine, waa qodobka diiniyan u culus uguna dooroone, sidii daynta waaqaan dambiyo waajib soo degaye, waana amar dusheenna iyo lafaray duubka aadmige, muslimkaa dirso looga dhigay daarta aakhiro eh, waa deyr dhexdeennaa kufaar diinta caasiye, derajiyo xus weeyaan allihii daa'inka ahaaye, dadkaa lagu addoonsaday dood ka qara weyne, qalla iyo dibdhigis male haddaa berri ku daydaane, ruux kastoo dareen iyo xus qabadda ina gaadhsiisay midna lagama daynina, dhammaan weyna loo diray. Dadaal iyo cibaadaa jannada lagu dukhuulaay, dahrigii Raxmaan qiraa sujuud laga dareemaay. U degdega salaada iyo digriga haysdullaynina. Dam habeenka oo yidhi dadkoo jiifa darintiisa, daabaddii la saaray ee allil samada duulsiisay, rasuulkii dawaafay ee carshiga daa'in uga yeedhay, waa camal daraaddeed markuu dheelmay loo diray, markuu daa'in oofsaday, markuu dunida dhaafayay, waa dardaarankiisii dembiyo kelidabaadkii. Dadaal iyo cibaadaa jannada lagu dukhuulaay, dahrigii Raxmaan qiraa sujuud laga dareemaay. U degdega salaada iyo digriga haysdullaynina. Allii dunida taagee buuraha culus ku soo deeriyey, dadka ooman diraac iyo kaliil la isla daandaamay, maal dareeray iyo kii jiray afane la isla wada daaray, daruur godolan Ilaahay samada dihin inoo saaray, cirkood daday sagal soo dabnay dhibic dareeraysa, dirir gaaxday maye aan dibdhicin, waqalla aan daahin, hegaddaaysa fadad soo durbacay, hirar la daawaystay, saxansaxada doog iyo xaree dunida maashaysa, daqiiqada yar Ilaahay naflaha meel ku wada deeqay, duurjoogta haad iyo dugaag maalka dabaddeenna inta diran intoo diran khalqiga dunida guursaan, risiqooda Ilaahay dejee jeexay dibintooda, dayax iyo cadeed iyo xidiga duni ku nuur yeelay, deg deg iyo habsaanlay midaan gelina daahayn, Alle nagu daryeelay haddana noogu diray saayid deeqsinimo iyo Ilaahay waxbixin keligii loo daayay. Dibnuhu koobi maayaan nimcada daa'inoo huree, ishu way ku daashaa hadday daawo leedahay, ka daaweyn quluubta iyo dahriga duubka aadmige, ma diyaarin karayo naflaha daalacdaha baqee, adoo dayacan Ilaahaad gacmaha dagan ku tugayso. Dafiraad ka weyn iyo inaan amar ku diidnaay, daacadnimo waa inaynu nahay duul ku caabude. Dadaal iyo cibaadaa jannada lagu dukhuulaay, dahrigii Raxmaan qiraa sujuud laga dareemaay. U degdega salaada iyo digriga haysdullaynina. Degelkeennu joogniyo ifkaan la isu daynayni, mowd baa dambeeyo geeri baa loo diyaar yahay, duni laguma waaree qabraan dib u gelaynaay, maalin daran duruuf iyo xanuun dilalyada taagan, maalin dabaq la dayin iyo hayiin diifi wada hayso, maalin derajo duunyo iyo awood cidi ku doodaynin, maalin doogta taalliyo shiddadu uunka wada daartay, harka daa'in mooye maalinaan daahna lagu eeran, dariiqii rasuulka iyo nin maray dowgii Nebigeenna sala Allahu alay waslm ayaa derajo gaadhee, mid kale waa dabgelayahay. Dadaal iyo cibaadaa jannada lagu dukhuulaay, dahrigii Raxmaan qiraa sujuud laga dareemaay. U degdega salaada iyo digriga haysdullaynina. Nafta doonisteed iyo runtaan dani walaalayne, waa dardaaran waayeel markaan kula dul joogaay, sharcigan ka soo daabacayo diinta weynahay, digniinta iyo waanada qofkii diiday baa lume, dacwad baa ku ognaa sidii sheekh ku daakirey, intaad dabadda joogtaa taladu ku diyaar tahay, haddaad dubuq tidhaahdaan ma jiro dood lagaa qori, wax degaya shaydaan qofkii aan digniin qabin, ruuxii la duufsaday waxaan deeqin waanade, dib u soo baraaruga ibliis wadin degaya. Ruuxii damirlihi marbuu damaca waabshaaye, nafta dabar u dhiibaa qalbiga run u dardaarmaaye, uu daliilka eegaa sharciga dib ugu laabtaaye, uu toobad daacada Ilaah dib ugu laabtaaye, dadaal iyo cibaadaa jannada lagu dukhuulaaye, daarigii Raxmaan qiraa sujuud laga dareemaaye. U degdega salaada iyo digriga haysdullaynina. Dallacaadda Qaaruun markii uu gooyey dabarkiis, markuu dunida beensaday xaqana geeyey dabarkiis, isqaadqaad daciifiyo markii uu kibirkii dayn waayey, dhulka lala dulushay, wax kale looma soo dirin. Naftii damacu qaabo xaqaa lagu dubeeyaay, dullibaa Fircoon iyo ku dhacay dumadii Haamaane, roob iyo dabaylaha ligay dunida reer Caade, daalimiinta waaweyn markii uu daayin qabanayey midna lagama daynina, dhammaan weyna loo diray. Dadka kalena digniin buu u yahay daabicii hadhee, doqon iyo warmoog baa cadaab diidma gelisaaye, dadaal iyo cibaadaa jannada lagu dukhuulaay, daarigii Raxmaan qiraa sujuud laga dareemaay. U degdega salaadiiyo.